Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrin aada u culus, aadna u foolxun ayaa laga soo sheegayaa maxaabiista Falastiiniyiinta ah, arrintaasi oo ku soo socota. Waxaad arkaysaan wayxaas arrintaas ay isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Dhinaca kale, sirdoonka Maraykanka iyo Turkiga oo sidaa afka u haysto, yaaban, la yaaban saaxiibadooda Israa'iiliyiinta sirdoonkooda. Maxay ka yaaban yihiin? Isdul taagaynaa. Sidaas oo kale Trump oo u caraysan Netanyahu, muxuu u caraysan yahay? Waa isdul taagaynaa. Aan soo ku bilown hal mar arrintan degdegta ah. Hadda waxaa ku socota Qatar duqeyn oo weliba aan caadi ahayn dhinaca iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay, qaacidada Cudayda la dhahay ee Qatar ku taala, ee dabcanna ah saldhigga ugu weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Waxay Iiraaniyiintu ku tilmaameen hujuuman waasican wa mufaaji'an, macnaha weerar ballaaran, yani kadisna ah ayay ku tilmaameen Iiraaniyiinta. Nacam, Iiraan waxay fulisay subaxan weerar ay Cumaan ka geysatay. Dhinacaas kale waxay duqaysay, ii sheegay, Baxrain, Kuwait, sida caadada ahayd kuwaasi. Arrinta ah inay Cumaan weerartay, weliba weerar xoogan ay ku samaysay, Qadarna ay ka aamustay, arrin la yaab leh ahayd. Falanqayaasha mid ka mid wuxuu yidhi, macnaha haddii ay Qatar ku bilaabi lahayd waxay ahaan lahayd understandable, yani wax la fahmi karo, laakiin Qatar waa ay oga tagta camal. Waxaaba muuqata istraatiijiyad inay ku jirtayoo waxay leedahay kasaan oga tagnay Qatar kowdii oo waxaan rabnay inaan kadis oga dhigno oo ciidamada Maraykan isdhigtaan, kadibna aan saa ugu tagno. Arrintii hadda dhacday. Dhinaca kale, sawiradan ayaa lasoo bandhigayaa, waa duqeyntii Maraykanka u geystay taaladii dheereed, ama taala ma ahan, waa meesha ama sarta ama dabaqa lagala socdo dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo badaha iyo wixii lamidka ah oo uu Maraykanka duqeeyey. Sidaan ayuu ka dhigay, beforena sidaasay ahayd, afterna sidaasay noqotay. Nacam, duqeyntii Maraykanka uu xalay u geystay Iiraan waxaa lagu tilmaamaa tii ugu darnayd guud ahaan lagu sameeyey inay tahay marka la fiiriyo waxa la duqeeyey. Hortii duqeymaha waxay ku dhici jireen meelo lagu tilmaamay saldhigyo, tafaasiil badan lagama heli jira dabcan, saameyntana saldhiggaa keliya ku ekayd iyo meelo ay ku tilmaameen yani hubka lagu sameeyaa, sawaariikhda lagu sameeyaa, meeshaasay ku ekayd, wax ka baxsan ma ahayn. Amaa hadeertaan arrinta socota ama dhacday dheh, in mujtamacii ama dekadii ugu weyneed Bandar Cabaas ee Iiraan ay lahayd la kala xiray oo la jabiyey, la burburiyey buundadii dabcan isku xiraysay magaaladaasi xeebeedka dekada weyn ku taalo iyo magaalooyinkii kale. Yani arrin culus oo xataa ay Iiraan marka si loo fiiriyo ay leeyihiin falanqayaasha ay dacwo ay ku bilaabi karta weeyaan dhinacan kale, ilan waa dambi caraysan Netanyahu. Kulan ayaa dhici doona mar dhow, Netanyahu ayaa wuxuu tagi doonaa Maraykanka, laakiin Trump is pissed off say leeyihiin and angry at Netanyahu. Muxuu uga caraysan yahay? Wuxuu uga caraysan yahay si public ah ayaa wuxuu Netanyahu intuu video soo duubay soo fadhiistay oo u radiyey wixii Trump uu waday, hadalkii Trump uu si publicly uga hor yimid oo ah F-35ka, diyaaradaha F-35ka ayaan Turkiga dabcan ka iibinayna ama siinayna, say ahaataba waa iibina dabcan, siis ma jirtee, ayuu Maraykanka yiri, Trump yiri. Waxay ahayd marka behind closed doors, albaabada oo xiran gadaashooda, sida caadada ah oo janalada rasmiga ee la isu mariyo wararka, in uu Netanyahu arrintaa ku diido ayay ahayd. Laakiin muxuu sameeyey? Ololow kiciyey, asagiina uu soo hor istaagay oo uu hordhacay dadkii uu kiciyey, siyaasiyiintii gudaha Israa'iil, kuwii gudaha Maraykanka. Yani wuxuu ku furay Trump, wuxuu ku furay adiga buuq iyo balaayo aan loo baahnayn. Trump marka arrintaas uu ka caraysan yahay, kulanka soo socda ay yeelan doonaana waxaa laga yaabi karaa inuu baaqsho ay ku imaato ama khilaaf badan inuu hareeyo, say ahaataba arrintaasaa laleeyahay. Dhinaca kale, waxaa jira arrin ay Israa'iil sirdoonkeeda Mossad ay haddee faafiyeen oo loo arkay yani arrin taqriiban run ah, ilaa Trump hal mar ma ahan oo saddex mar ma ahan oo afar mar ma ahan, shan mar ma ahan, aada u malayso within 24 hours ama within 48 hours, 48 saacadood, 2 maalmood gudahooda wuxuu ugu celceliyey oo uu sheegay intaasoo mar: waa la idili rabaa, Iiraana idili rabta, hadda waa la ii sheegay meel hebel ay igu dili rabaan, mararkay igu dili rabaan, diyaaraddiya maxaa xataa la kala bedelay, Turkiya igu dili rabaan. Yacni sirdoonka Israa'iil arrintaa faafiyey. Trump walwal ayaa lagu furay, ilaa Trump shaksiyan Ou run dabcan u qaatay arrintii inay sidaas sax ay tahay oo Iiraan ay awood u leedahay inay dhaab ay siisato, disho. Okay, khalkhalkii dhashay oo ay Israa'iilna ka dambeysay in ay yani arrintaa gudbiso ayaa hadda waxaa dhacaya sirdoonkii Turkiga iyo kii Maraykanka labadoodoo kale madax bannaan ayaa waxaa lasoo warinayaa inay ogaadeen arrintaa inay ahayd been, huuha, waxba kama jiraan, oo ay sirdoonka Israa'iil abuurteen si loo khalkhalgeliyo imaashihiisa Turkiga ama ugu yaraan yacnihi Iiraan in lagu diro. Macnaha ujeeddadaasaa laga lahaa, Iiraanna in lagu diro weerarkiisa u bilowdo, Turkiga dabcanna uunan oga soo qayb galin. Maxaa yeelay hadduu ka soo qayb galo Turkiga, waxa uu rabay inuu bixiyo F-35 kan ayuu ku dhawaaqay inuu siinayo Turkiga. Marka labadaa ujeeddaa ka dambeysay in weerarkaa la qaado. Israa'iilna way ku guuleysateen. Iyo xaaska horta waa kana madaxa ama afka iyo xaaska hoostiisa ayaa ka muuqda sawirkaasi. Waa taqaana, waa Bin Ghafiir ninkii ahaa, Itamar bin Ghafiir ama Itamar bin Ghafiir, waa wasiirka amniga ee Israa'iil. Waxaa asaga uu soo bandhigay mooshin oo keenaya in la sameeyo saldhigyada Falastiiniyiinta, weliba saldhig aan caadi ahayn in oo hadda dhismo ku socdo, dhismaha ku socdo saldhigaasi, in saldhiga lagu hareereeyo biyo, kadibna la geliyo yaxaas tiro badan oo kuwa webiga Niil ah, cabsigelin inay u noqoto qaarkood. Yani almuhim, waxyaala badan la sheeg sheegaya oo hadalkan ku qoran oo qaarkood afka aanan soo qaban karin. Arrintaasi waxaa ka siyaa badan marka waa Environmental Protection Minister Idit Silman, wasiirka bay-adda ee Israa'iil ama kahortaga yani bay-adda iyo hagaajinteeda. Wasiirkaasi oo la dhaho magaciisa Idit Silman ayaa arrintii ansixiyey. Wuxuu leeyahay webiga Niil yaxaasyada ku jira waa kuwa ugu fiican oo ah macnaha wild animals, yani xayawaanaadka duurjoogta ahe, balaayada ahe cuna oo rabaayad aanan gelin, waxba aanan fahmi karin. Yani xayawaanaadka ii sheegay yaxaasyada badda kuwaana ka aggressivesan. Marka sidaa darteeda waa okay oo kale. Waxa la sheegayo marka aad maqasho waad yaabaysaa, laakiin filimaanta wixii lagu fiirsan jiray iyo wixii khiyaaliga ahaa ayaa markaas waxaa is leedahay run ayaaba laga dhigaya, run run yani. Iyo waayihii hore sida la isku cadaabi jiray Spain waxaa jira ilaa haddeertaan mutxafa laga dhigay, waa la booqdaa qaabka muslimiinta loo cadaabi jiray. Haddaad aragto videogeeda YouTube ku qora, bal raadi, waad yaabaysaa. Qofkii oo nool ayaa isagoo ujeeda gacantiisa halka inta laga soo geliyo, maxaan ku dhahay, minshaar lasoo jarayaa intii jaranta, isagoo noola ujeeda ah xibnihiisa inyar inyar la jarayaa isagoo noola. Yani almuhim wax.